Hogaamiyaha gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ka codsaday Midowda Afrika inay soo farageliyaan xaaladda ka taagan dalka Itoobiya si loo joojiyo in dalku u dhaqaaqo dhanka iyo dagaal sokeeye. Madaxweynaha maamulka Tigrayga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan inay isdifaacaan ilaa iyo ay dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay oggolaanayso in la wada hadlo. Madaxweynaha maamulka Tigrayga ayaa lagu soo warramayaa inuu ku baaqay in lasoo afjaro colaadda ka taagan gobolka, islamarkaasina la bilaabo wadahadallo si xaaladda loo dejiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in xadgudubyo isdaba jooga oo ay sameeyeen hogaamiyeyaasha maamulka Tigraygu ay ku qasabtay inuu qaado tallaabo milatari. Marsii horraysay, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed isagoo aan wax sharaxaada ka bixinin waxa uu shaqadii ka caydhiyey taliyihii milatariga ee ciidanka dalka Itoobiya, madaxii sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Taliyaha cusub ee milatariga ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada federaalku ay qabsadeen afar magaalo oo ku taala gobolka Tigrayga. Jimcihii ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay in milatariga dalku uu qaadi doono weerar dhinaca cirka oo uu ku burburin doono xarumaha saanadu u taalo maamulka gobolka Tigrayga, waxaana uu sheegay in weeraro kale la qaadi doono. Xukuumadda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa ku eedeysay xoogaga gobolkaasi ee u daacadda ah xisbiga TPLF ee talada gobolkaasi haya in tan iyo horraantii 90-aadkii ay weeraro ku qaadeen saldhigyo milatari oo gobolka ku yaala iyo sidoo kale goobo kale oo ka tirsan gobolka ay deriska yihiin ee Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in howlgalka milatari ee laga bilaabay gobolka Tigrayga looga gol leeyahay in lagu soo afjaro isla xisaabtan la'aan ka jirta gobolkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu intaasi ku daray in lama huraan ay tahay in hogaamiyeyaasha siyaasadda ee gobolka Tigrayga maxkamad la soo taago oo lagula xisaabtamo xasilooni darro uu sheegay inay halkaasi ka abuureen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Itoobiya waxay u muuqataa inaanay diyaar u ahayn inay wax wada hadlaa la gasho maamulka gobolka Tigrayga. Khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu ku sheegay in dowladdu ay soo gabagabayn doonto hadafkii laga lahaa howlgalkaasi. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digeen in dagaalka ka socda gobolka Tigraygu ay 9 milyan oo qof halis ugu jiraan inay ka barakacaan guryahooda, maadaama oo la xidhay waddooyinkii geli jiray gobolkaasi oo ay adag tahay in gargaar la gaadhsiiyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkaasi. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal.